Kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday gaaraysa 3000 oo arday oo ku jiraan arday Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxaa magaalada Kampala inooga soo diray waryahayga Cabdinaasir Axmed Xaaji.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii 16aad ee ka qalinjibisa jaamacadda KU, kuwaasoo tiri ahaan kor u dhaafayay 3000 oo arday, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda KU ee magaalada Kampala. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Uganda, safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo sidoo kale boqolaal dadweyne ayaa ka qayb galay munaasabadan oo qabsoomideeda si weyn looga shaqeeyey. Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Cabdiwaaxid Cali Bootaan, oo la hadlay SBC, ayaa guul taariikhi ku tilmaamay tirada ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjibisay sanadkan jaamacadda, sidoo kalena u hambaliyeeyey.
Ardayda Soomaaliyeed ee maanta ka qalin jibinaya jaamacadda Kampala University, waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo. Runtii waxaad xaqiijiseen safar aad u dheer oo aad ku dadaalkeedii aad ku bixideen habeen iyo maalin, aad uga soo hayaanteen dhulkeennii hooye Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa hable iyo wiilalba Soomaalida maanta ka qalin jibinaya jaamacadda Kampala University iskuulladeeda kala duwan. Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan noqonnay ardayda bannaanka ka yimaada ama foreignka loo yaqaan jaamacaddan dhigta ardaydii ugu badneyd. Runtii arday Soomaaliyeed ee gaaraya ilaa 311 arday oo Soomaali ah oo gabdhihii wiilal iskugu jira ayaa maantay ka qalin jibiyey jaamacadda Kampala University. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan sidoo kale mahadnaq iyo soo dhoweyn runtii intaba la wadaagayaa sihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka guud, Cabdiweli Cali Faarax, oo runtii maanta nagala soo qayb galay xafladda hambalyada ee aan la qaybsanayno walaalaheena Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee safaaradda Soomaaliya ee nagala soo qayb gasho farxad intaan leeg ama arday Soomaaliyeed ee qalin jibinaysa, khaasatan jaamacaddani. Waxaan sidoo kale u hambalyanayaa mas-uuliyiinta kale ee Soomaalida ee ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee dalkani ku yaal ee u yimid maanta inay la qaybsadaan walaalahooda Soomaaliyeed farxadda iyo runtii hambalyeynta. Dadaal dheeree soo bixiyeen, waqti dheer ilaa 4 sano ah ay soo joogeen magaalkani. Maantana sidaad aragtaan waxaan u joognaa maalinkii guushooda, maalinkooda ugu qiimaha badan nolosha. Qof arday ah ee waxbartay runtii dalka dibaddiisa wax ku bartay, waxaan odhan karaa dadkii ugu adkaay waqtiyadooda inay ka mid yihiin ardayda Soomaaliyeed ee maanta jaamacadda Kampala University ka baxaya.
Qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee guusha waxbarasho gaartay ayaa dhankooda la wadaagay SBC dareenkooda, sidoo kalena u mahadceliyey cid kastoo door ku lahayd soo gaaridda heerkan ay maanta joogaan.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiwahaab Maxamed Cabdulaahi, ka mid ah ardayda maanta ka qalin jibinaysa jaamacadda Kampala University. Marka hore waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliya inaan dhammaysto heerkayga koowaad ee jaamacadda. Marka labaadna waxaa u mahad celinaa waalidiinteeda, hooyadeyda macaan iyo aabahayga iyo dhammaan inta garab igu siisay inaan gaaro heerkayga, inaan dhammaysto jaamacadda. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyahayga Cabdiwaaxid Cali Bootaan oo inoo qabtay shaqo aad iyo aad u weyn oo la taaban karo.
First of all, I thank Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan waxbarashadeedii 4tii sano lasoo dhaafa ku guda jirayna Ilaahay ii suurtageliyey inaan dhammaysto. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa, halkan ka salaamayaa labadeeda waalid aan aadku jeclahay, my love mom, hooyo Dahaba Xaaji Axmed, iyo my father aan jeclahay, Abba Axmed Maxamed, iyo dhammaan my sisters and brothers oo magacyadooda halkan ku koobi karin. Dhammaantiin waa idin salaamaya, waan idiin mahad celinayaa.
Waa graduationkaygii maanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalinjabiyey jaamacadda Kampala University. Waxaan hambalyeynaya oo hambalyo u diraya dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjabisay jaamacadda Kampala University. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ugu dambeyn waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaani Maca Cabdi Caarshe oonan la-aanteed waxba noqdeen. Waxaan leeyahay, hooyo, I did it, thank you so much.
Runtii farxado badan ayaan u soo taagnaa Kampala University iyo jaamacada kaloo ardayda ka qalinjabinayso. Maantay waxa way ku beegan tahay jaamacaddii qalinjabinteenna ardayda Soomaaliyeed. Waxaa mahad gaara u celinayaa hooyaday macaan iyo walaalahay isoo garab istaagay xilliga adkaa ee aan ku soo jiray.
Sihayaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdiweli Cali Faarax, ayaa dhankiisa ku booriyey ardayda ka mira dhaliya hadafkooda in wixii ay barteen ay dib ugu celiyaan dalkooda hooyo.
Waxaan Brofesor Cadow iyo Brofesor Cigaal iyo anigaba magacooda anagoo ku hadlaya ayaan waxaan maanta hambalyo u diraynaa, insha Allah, 311 arday oo Soomaali ah oo ka qalin jebisay Kampala University. Aad ayaan ugu hambalyaynaa. Waxaana leeyahay, mataqaanaa, waxaad barateen dalka ku noqda oo insha Allah, mataqaanaa, noqda ilaa jiilkii, mataqaanaa, madaxdii berrito ayaa tihiin.
Iyo kuwa maantaba labadaba inaad maaragtay arrintaas aad wixii aad soo barateen inaad taabagelisaan, insha Allah. Sidaas ayaan idinkaga rajaynayna, insha Allah, hadduu Ilaah yaraado.
Ardaydan Soomaaliyeed ee maanta ka qalinjibisay jaamacadda KU ayaa qaybka in ka badan 3000 oo arday oo sanadkan ka qalinjibiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda KU, waxaana ay qayb ka noqonayaan boqolaal arday oo sanad walba xilligan oo kale ka qalinjibiya waddanka Uganda, oo ka mid ah wadamada ay ugu badan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee qurbaha wax ka barta. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.